Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu wa tacaala xaqa shanigiisa waa kor yeelay, siyaalo badanna Qur'aanku waa ugu tilmaamay xaqa shanigiisu inuu sarreeyo. Waxyaabaha ku tusi karana waxaa ka mida min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala alxaqu ayaa ka mida, fa ina Allaha huwa alxaqu lmubiin. Xaqana waa shayga jiridiisu, jiritaankiisu ay dhab tahay, baatilkana Alla waa hoos mariyey. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku soo dejiyey xaq asagoo ku dheehan: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan wamaa yudriika lacala asaacata qariib, ayuu Alla yidhi. Xaqa Allah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay haddana inuu isaguba yahay kan xaqa caddaynayo, axad xaqa caddaynayana inuusan la mid ahayn waxaan waxba caddayn karinba ama aan ku xaqa inuu Alla dadka ku hanuuniyo tilmaamay, cid kalena aanay ku hanuunin karin. Qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq, shurakadiinna ma jirtaa, ayuu Alla yidhi, wax xaq ku hanuuni kara dad? Qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq qul illaahu yahdii lilxaq. Waxaad tidhaahdaa Allah xaqa ku hanuuniyo. Afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac, axad xaq wax ku hanuuninaya miyaa mudan in la raaco, aman laa yahdii ilaa an yuhdaa? Waxaa kaloo Allah subxaanahu watacaala uu tilmaamay dhacdooyinka waaweyn oo Ilaahay diintiisa uu ugu gargaaray ee xikmadda ka dambeysay inay ahayd in xaqa la sugo, baatilkana la gooyo. Oo Alla markuu Suurat Lanfaal Beder uu ka sheekaynayo waxa uu yidhi: wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa wayaqtaca daabira alkaafiriin. Ilaahay wuxuu rabay inuu xaqa sugo, gaaladana marka dabadooda inuu jaro. Liyuxiqa alxaqa wayubطila albaaila walow kariha almujrimuun. Xaqa marka haddii kitaabka lagu soo dejiyey, dhacdooyinkii waaweynaa oo Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay ujeedkii laga lahaa xaqa in la sugo ay tahay, isagu inuu dadka xaqa ku hanuuniyo uu noo sheego, uu noo tilmaamay. Haddii xaq yimaado baatilkii in lagu burburinayo uu noo sheegay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faidaa huwa zaahiqun walakum alweylu mima tasifuun. Baatilku inuu yahay sha'niga dadka xunxun, mu'miniintuna xaqa ay raacaan. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatil. Gaaladii marka baatilkay raaceenuu yidhi. Baatilka maxaa ah? Shirkigu waa baatil, macsidu waa baatil, bidcada waa baatil, towxiidku waa xaq, daacada Ilaahay waa xaq, sunnada Nebigu uu la yimid sala allahu calayh wasalam waa xaq. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa jacaylkiisa dadka waa ku abuuraa. Mafduur waa in xaqa la jeclaado, baatilkana la naco. Nafta haddaan la dhuminin, tacliin xun aan lagu dhuminin, shahwadeeda iyo dooqeeda haddaysan iska raacin, sida caadiga waxay ku dhalataa nafta iyada oo ay ku beeran tahay xaqa jacaylkiisa iyo cadaaladda. Xaqa iyo cadaaladda mafduur waayo, bani aadamku saasay ku yihiin. Laakiin muxuu uga leexdaa? Shahawaad iyo ahwaa ayuu uga leexdaa. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa muhima inaan ogaano oon diiradda saarno xaqa inaan dooranno inay muhim tahay.
Xaqaas Ilaahay nagu abuuray jacaylkiisa, waxyaabaha ka hor imaanayo inaan intaan iskala dagaalanno. Waxa ka hor imaanayo waa nafta waxay rabto, hawadeeda, waa shaydaanka. Isku soo duub, waa shaydaan iyo hawo, naf dooqeed. Maxaa la rabaa marka? Inaan iskala dagaalanno. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Haddii aan marka la dagaalanno nafta iyo shaydaanka oon Ilaahay jidkiisa kula dagaalanno, Ilaahay subxaanahu watacaala jidadkiisa uu nagu hanuuninayo. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa innaga yacni darteen u jihaaday oo innaga darteen naftooda iyo ula dagaalamay iyo waxa dhibaayo oo dhuminaayo, lanahdiyannahum subulanaa, jidkeennaan ku hanuuninaynaa, ayuu Ilaahay Allah subxaanahu watacaala uu yidhi. Xaqa waxaa la rabaa marka in laga doorto. Qur-aanku marka sida xaqa inuu weyn yahay uu noogu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa mararka qaar naftaada inaad ka doorato, waalidkaa inaad ka doorato, xaqa aad doorato. Naftaadaad yaad ka dooranaysaa, waalidkaa ka dooranay, ilmahaagaad ka dooranaysaa. Xaaladda adiga qofka saaxiibka kula ah iyo midka cadowga kuu ah, kulligood xaqaad ka hormarinaysaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu wlaa bihima. Mu'miniinay, cadaaladda u istaaga, Ilaahay dartiis ugu istaaga, walow calaa anfusikum, naftiinnaba ha lagu marqaati furo, xukunka ha laguba oogaba nafsadiinna, meel kale Ilaahay faraj idinka siinaa. Naftaada iyo cadaaladda hadday iska hor imaadaan, cadaaladda hormari, naftaada ka tag. Wixii culays oo cadaaladdu ay kuu keenayso ama xaqa kaaga imaanayo, ajarna waad ka helaysaa, Ilaahayna waa kuu fududaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Lama rabo marka inaad xaqa maroojiso ood xaqa intaad soo qal maroojiso naftaada aad ka soo hormariso, maya. Labadii adiga ku dhashayna ha ahaato xataa, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni, ama labadeedii ku dhashay, walaqrabiina, qaraabadii, kulli xaqaad ka hormarinaysaa. Hadduu qof wax haysta yahay iyo qof faqiira haddii uu yahay, labadaba xaqa ka hormari. Qofka wax haysto waxaa laga yaabaa marmar inaad istiraado wixiisa aad damcayso, xaqa a uga leexato, ha yeelin. Qofka faqiirka marmar waxaa laga yaabaa inaad istiraa war ninkan faqiir waaye, haddaad ku markhaati furto ama aad xaqa ku oogto, armaa dhibaata ku dhacdaa, ninkan waxba ma haysta, adoo ka naxayo. Arrintaas marka ma aha naxariis saxa maaha. Haddaad rabto maalkaaga wax ka sii, si kale ugu kaalmay, laakiin xaqa maya, muxaabaad inaad gelisid maya. Meeshaas marka in yakun haniyan aw faqiiran, maxaa layidhi? Faallaahu wlaa bihima. Waa tacaaliim aan u baahannahay. Marka ay tahay markhaati in la furo, hadal la sheegayo, xukun ka dhalanayana, Alla wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, wabicahdi illaahi awfuu. Haddaad wax dhahaysaan, cadaalad fala, walow kaana daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaado midka aad wax ka dhahaysaan. Qofka haddii gar loo soo dhigto, qaraabadiisaba ha ahaado, wax saxdaa ha sheego. Markhaati haddii loo qabsado, qaraabadaba ha ku foorarto haddii la rabo. Xataa hadday qaraabadaada ku foorarto, xaq sheeg. Oo adiga marka yacnii waidaa qultum facdiluu baa kuu taalo. Markaad nin sheekha tahay ood ka warramayso diinta iyo qofka toosan iyo qofka qalloocanna, ha uga warramin hawo, ha uga warramin kan kooxdaada waaye iyo midkan waa saaxiibkaa waaye iyo midkan sheekhaaga waaye iyo midkan xoogaa adoo kuu dhow yahay, ha uga hadlin. Waidaa qultum facdiluu unbaa kuu tahay.
Cadowgaaga haddii uu yahayna maku taagsanaysaa? Been miyaad ka sheegaysaa? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa'a bilqisti walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qolo nacayb aad u qabtaan yaysan idiin jiidin inaad cadaaladda ka tagtaan. Qofkaan cadowaa tihiin haa, laak xaqa sheeg, xataa hadduu isaga wax ku helayo. Cadaawadda baab kaley leedahay. Tacaaliimtaas yani ma u baahannahay maanta? Mas uma baahnin. Haa, cadaaladda marka cirka iyo dhulka cadaaladday ku taagan yihiin. Qofka bani aadamkaa ee Ilaahay u socdo oo Rabbi hor istaaga inuu cadaalad ka taga ma aha. Waa dhici kartaa qof baatil ku socdo aad isnecab tihiin, mar inuu wax saxa sheegayo, mar inuu xaqa asaga leeyahay. Ninkan ninkii baatilka ood ishayseen waayo darteed wax walba waa ku qaldan yahay, ha yeelin sidaas oo xaqii shaygii xaqa ahaa baatil ha uga dhigin arrintaas darteed. Meeshaa iyadana marka sidoo kale ilmaha markuu Alla ka hadlayo wuxuu yidhi: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yufsalu baynakum, ama yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, labadaba laba qiraaco. Maalinta qiyaamaha waa idinkala sooca, ama Ilaahay waaba idinkala sooca. Ilmaha adiga aad dhashay iyo qaraabadaada idin anfici maayaan qiyaamaha. Cadaalad darra ha u samaynin ayaga dartood. Towxiidkii iyo waalidkii daacadiisa hadday iska hor imaadaan, towxiidkaa la hormarinaya xaqa, waalidkana xaqiisi waa la siina si gaara, laakiin ma lagu raacayo shirki. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Ha raacina la yidhi hadday shirki kugu wacayaan, laakiin adduunyada wanaag kula dhaqan. Soo ma arkaysa? Waa waalidka adiga ku dhalay. Sheekhaaga ma ka yeelaysid shirki, sheekhaaga baatil ma ka yeelaysid, si kalena u ixtiraam. Wixii xaqa waa xaq, ixtiraamkiisana gaar. Wixii uu wanaag leeyahay ee abaalkiisa iyo waa u haysaa, laakiin markay joogto xaq adiga kuu caddaaday ha uga tegin, inaad caddaysana ha uga tegin, xataa inaad caddaysana ha uga tegin, nusxan lilaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin ha caynin, cidna ha caynin, haba caytamin sidaa. Xaqa marka waxyaabaha ugu horeeyo muhimkana ah waxay tahay horta in la aqoonsado xaqa, in la ictiraafo ayaa ugu horeyso. Ilaa inaad ku dhaqanto waxaa ka horeeya horta inaad ictiraafto xaq ma yahay mase ma aha. Waana meesha ugu daran ugu horeyso ictiraafu lxaq. Waxyaaba marka waxaa jira dadka ahwaa'dooda oo xaqa inay ictiraafaan u diidayo. Muhiimadeenna marka taas waayo inaan iska ilaalino, oon marka nafteyda iyo ayr iyo idinkaba aan marka idinkugu naseexaynayo. Ictiraafulxaq waxyaabaha hor istaaga waxaa ka mid ah qofka inuu aamino haddii xaqa uu ictiraafo naqsi baa kuu imaanayo isleeyahay, nuqsaan. Haddaad shaygan ictiraafto inuu xaq yahay oo tira "Alla ilaah, waxaan waa xaq," haddaad dhahdo, waxaa ka dhalanayo iska dhaadhiciyey isagii inuu nuqsaan galayo, waalidkiis inuu nuqsaaminayo, culummadiisa uu nuqsaaminayo, awowyaalkiis uu nuqsaaminayo, kooxdiisa inuu nuqsaaminayo. Markaasuu cag ma dhigaayo. Marka maanta dhan wuxuu u soconaa xaqaas uu og yahay sidii uu si kale dhinac kale u dhigi lahay, xaqii inuu dhinac kale u dhigo uu ku dadaalayo. Sababta maxay tahay? Waxaa ka dhaadhacsan haddaad xaqan ictiraafto waa isliidaysaa iyo waa isnuqsaaminay baa ka dhaadhacsan. In badanoo dadka waa ku dhacdaa. Wuxuu leeyahay: "War, mas'aladan soo uma jeedid?" "Maya, annaga hadda ka hor mas'aladaasaan sheegnay, sidaasaan taqriirinay, sidaasaan ku doodnay," ayuu leeyahay. Haddaad ku doodday, haddaad sidaa taqriirisay, haddaad adigu sidaas fahamtay, hadda soo kuuma cadda inaysan sidaas ahayn? Inaad sheegto khayr unbaad ka siyaadsanay maahane, Adiga macsuum ma tihid. Baatilkii aad sheegtay haddaad un wadato oo daba socoto, markaasaa dembigaagu badanaa. Laakiin haddaad ka towbad keento, ogaatid inay xaq tahay, xaqu uu sida kale ahaa, waa sida fiican. Aabbahaana sidaas uguma nusraynaysid inaad xaqa ka tagto, sheekhaaga uguma gargaaraysid, adiga naftaadana uguma gargaaraysid. Wixii marka sidaas nuqsaanna kaama raacayso. Waana asbaabihii Abuu Taalib inuu xaq u hoggaansamo waxa ka hor istaagay, carqaladda ku noqday, wuxuu ahaa qodobkan oo markii nebigu towxiidka u sheegay wuxuu yidhi: "Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin khayru adyaani albariyati diinan." Waa ogahayuu yidhi, Nebi Muxamed diintiisa diimaha inay ugu khayr badan tahay oo iyadu xaq tahay. "Lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina." In lay eedeeyo haddaanan ka cabsanaynin eed, ama inaan cay u soo jiido aabbayaalkay iyo dadkii aan ka soo jeeday, inaan cay u soo jiido iyo liidnaan haddaanan ka cabsanaynin, lawajadtanii samxan bidaaka mubiinan, waxaad i heli lahayd oo yidhi, aniga oo arrintaa iyadaa marka aniga oo aan wax iga celcelinaa iyadoo aanay jirin oo ay caddahay inaan kuu dhaho oo kelmaddii towxiidkana aan qiraba. Maxaa ka celiyey marka? Wuxuu leeyahay, aabbaha Cabdulmualibaad ceeb u soo jiidaya, adaa ceeb isku soo jiidaayo, xaqii dhammaayba saas uga tegay. Qofku marka waxaa la rabaa inuu waxaas nafta ugu sheekaynayso inuu xagga iska dhigo. Waxaan markuu xagga iska dhigo, xaq uu hogaansamo bis. Hadal horo aad tiri, mas'ale aad si u fahamtay ood si u taqriirisay oo kaa faaftay, koox adiga aad ka tirsan tahay ama dad adigu aad saaxiibo tihiin, xaqa inay khilaafaan ama ay ka taga xaqu inay yani inaad xaqi ictiraafto, xaqi inaad ictiraafto, inaad ayaga ugu turto ma aha, inaad naftaada u turto. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee xaqa qofka isagoo og inuu ictiraafo u diidayso waxa ay tahay xaasidnimo. Xaasidnimada waxaa laga yaabaa marka qofkaani xaqii iyo wanaaggii qof kale ayaa Ilaahay ku faafiyey, qofkaana marka ayuu xasdayaa. Waa wax ay Yahuud xaqi ayagoo og uga tageen: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli." Waxa kale waxa ay tahay caado. Qof waxuu soo caadaystay oo kale inuu caadadii in la faaruqo waa culus tahay, waa adag tahay. Wuxuu isleeyahay marka xaqan aad aragtay caadadii maad ka tegaysaa, iska wad caadadii. Waxaa ka mid a sidoo kale, walidaalika xaasidnimada Abujahl wuxuu uga tegay waay xaq, isagoo og inuu xaq yahay. Kutuub siira waxay sheegaan, wuxuu yidhi: "Annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf ayaa tartannay xataa sirnaa ka farasay rihaanin, ilaa aan noqonnay labada faras ee la tartansiiyo. Markaasay waxay dhaheen," buu yidhi, "minaa nebiyun, annaga nebiyaa naga dhashay." Marka wuxuu yidhi: "Annaga xaggeen nebi ka keenaynaa?" Marka waxaan ku dhaarannay yidhi marka inaanan u rumaynin reer Bani Cabdimanaaf. Wuxuu ku ogow wixii ka dhaxeeyey iyo tartankii iyo xaasidnimadii ayuu wuxuu ku lugoynaa naftiisa, naar inuu ku waaro ayuu sabab ugu noqonaa, yow ku dhibaa. Marka waad arkaysaa dadka qaar laftooda marka shay xaq ah buu wuxuu u nacaa ama wax toosan buu qabiilo u nacaa mararka qaar. Xataa Soomaalida marmar meel dheeray la gaartaayo, waxay yidhaahdaan: "War annaga diin qabiilkaas ka timid naga dhaafa." Waa arrin khatar arrintaas. Aduu qabiilkaas diintii hadduu kaaga hormaro, waaba kaaba dadaalay, maa kula tartantid diinta, maad kula tartantid iyo waxa wanaagsan soo ma fahmi. Dhinaca kale wuxuu leeyahay kooxdaas maa wadato waxaas, haa bis waay, xaq maba aha. Xaqiibu wuxuu ku xiraa qabiil iyo koox. Xaqa waxaa la rabaa in lagu fiiriyo qalbi fayow.
Oo xag alle, xag rasuulow xaqa ka yimaadaa. Xaqi ma sugnaaday? Haa, ani waxba igama gelin ciddii markaas haysato, iyo inaan la iga hormarin waayo muhimadii. Tan kale waxa ay tahay, waxyaabaha xaqa qofka u diidaya waxaa ka mida inuu isagoo og inuu ictiraafo shahawaadka. Qofkan wuxuu ogsoon yahay haddii uu xaqa qaato, uu ictiraafo, wuxuu ku weynayaa adduunya, wuxuu ku weynayaa maalan shay uu rabo oo xaaraan ah ayuu ku weynayaa. Nin la dhihi jiray Alacshaa, Alacshaa oo shaacir ahaa, gabyaa ahaa, ayaa wuxuu doonay inuu soo islaamo. Weliba gabaygiisa wax badan oo islaamka waafaqsanaa ka buuxa. Isagoo soo socdo ayay Quraysh ka hor timid. Markaasay waxay dhaheen, iska laabay dhaheen, waxba ha rumaynin. Nin aad khamrada u jecelow ahaa. Waxay yidhaahdeen, haddii aad islaamto khamrada waa lagaa celinaa, ogaaw. Jacayl uu khamradii u qabo ayuu islaamnimadii uga tegay. Dadka waa lagu gaadaa marka, waa lagu qabtaa shahawaadkooda. Waxaa la leeyahay haddaa islaamka gasho ama aad hadda wadaad noqoto, diintii raacdo, de maalkan dhan xaaraanow kaa noqona, waa ka dhexbaxaya. Maalan qof maal xaaraan ah shaqaystay ayaa inuu towbad keenuu rabaa. Markaas waxaa haddaad towbad keento maalkanoo dhan ogow, waxay noqonaya inaad ka dhex baxdo oo bannaanka ka marto, faqiiraa noqonaya. Mid waxaa loogu sheekaynaa, haddaad yacni towbad keento magacaan hadda aa leedahay waa kuu dhammaatay, waxba ma helaysa. Nin 60 jiraad tahay, 70 jiraad tahay, khalaas, magacaagii markii hore wuxuu ku baaba'ay macsi, hadda khalaas yaa magac ku yeelaya? Mid kale wuxuu ku haystaa magac iyo lacaguu ku qabaa horjooganimo, baatilka uu horjoogo ku yahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Meeshaanuu jago ku haystaa oo diini ah, dadkuu xaqa ka dhumiyaa. Hadduu xaqa sheego ama ay dadku wax bartaan, lacagtaan ma helaayo, magacaan ma helaayo. Markaas wuxuu isleeyahy weligaaba xaq ha sheegin. Wuxuu dooranaa shahwadiisa. Sababtaasaana maanta ilxaadka adduunyada, diin la'aanta adduunyada maanta ka jirta badankeed meeshay ka timaada meeshaas waa. Dad badan oo ilaahay ma jiro, diin ma jirta dhahayaan, ujeedka ay rabaan keliya waxay tahay in aan waxna la amrin, waxna laga reebin. Waxay rabaan marka yacni diin haddii ay ictiraafaan, waxaan ha samaynin, waxaana sameeyaa la dhahaa ma rabaan. Marka wuxuu rabaa inuu qof xor oo iska socdo uu noqdo, addoonnimada uu ka baxo. Sababtaasuu marka diinta ula dagaalama. Marka waa xaqii ayuu isdiidsiinaa kaas. Dadka xaqa marka ka doorto ahwaa'dooda maxay helayaan? Jannay helayaan. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Jannadaa marka ayay gelayaan, ay helayaan. Fiiri aayadda marka: waama man khaafa maqaama rabbihi, rabbigiisoo hor istaagiisa qofkii ka cabsado, wanaha nafsa can ilhawaa, naftana ka reebo waxa ay jeceshahay, jannadaa meesha uu dunmaayo uu gelaayo waa jannu Ilaahiy subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale marka meeshaas xaqa yacni ama waxaan u jeedaa jannada waxaa lagu wareejiyey waxa naftu nacaysoo dhan. Xadiidkii saxiixa ah wuxuu ahaa: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey waxay nafta nacayso. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu hareereeyey shahawaadkaa lagu hareereeyey. Zamankan marka hadda aan joogno maanta khilaafku waa batay. Dadka iskhilaafsan aaday u bateen. Xataa diintii dhexdeedaa laysku khilaafsan yahay, oo intaas oo marka nin walbaanaa xaq ku socdo uu dhahayo. Waxaad arkaysaa marka aad markaad u fiiriso, kooxaysigiina waa batay, qabyaaladii waa badatay, gobolaysigiina waa batay. Markaasaa qofkii kooxaysigii Iyo gobolaysigii iyo qabyaaladii buu diinta uga dhex raadinaa oo wax uga dhex raadinaa. Maanta saas u wareega ilaa shayga yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu yidhi: "Wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." War Alla adeeca, rasuulka adeeca, ha doodininoo ha iskhilaafinina, fatafshaluu, aad fashalantaan, fashal uu idinku dhaco, watadhaba riixukum, awooddiinniina ay tagto. Aayad muxkam ah oo cad soo maaha aayaddaas? Khilaafka awooddeennu ay ku daciifaysa maanaan ogeyn annaga, ma ogin miya? Khilaafka haddaan iskhilaafno awooddeennu ay ku daciifayso ma arkayna miya? Uma jeedna miya kaas? Aayadahan qofka isagoo arkaayo ayuu wuxuu rabaa inuu intuu ka tago dawaahirtan cadcad, intuu ka tago oo marka meelo uu xogxogo, meelo uu wax ka soo xogxogo si uu u bannaysto, uu u yidhaahdo yacni aniga yacni kooxaysiga aan ku jiro, gobolaysiga aan ku jiraa xaq ah, inuu dadka u sheego rabaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa nooc kooxaysiga ahna inay qalad u arkaan, nooc kooxaysigii ka midana qalad aysan u arkaynin. Maanta dhanna marka hebelaa kaas yiri, hebel kale saan. Aayadahan cadcad, war aayadahan cadcad maxaad uga tegaysaa adiga? Maxaad uga tegay? Laba xaaladoo kala duwan buu marka uu gorodda isku gelinaya. Haddii marka yacni intay furqa dhacday hadda ka hor sidaas wax lagu kala qoondeeyey ama dad ku kala joogaan, nacam, middaas aan raadinno xalkeeda. Marka mid hadda marka aan ayagu kala taganayn ma la kala tegsiinayo? Ma la kala tegsiinaayo? Maxayse uga duwan tahay midda adiga hadda xuduudaha adiga hadda aad markaa yacnii ku dhisaysa mabaadi'daada? Xuduudahaas ma ogoshahay iyada lafteeda in afar jabhadood laga furo ama afar gobol in laga furo? Ma ogoshahay? Ma ogolid. Limaada marka yacni qofku marka xaqa inuu u hoggaansamaa fiican oo uunan fiirinin waxay isagu naftiisa rabto, kooxdiisu rabaan, dadkiisu ay rabaan, may inuu fiiriyo ma aha. Waxa Alla uu rabo, rasuulkiisa uu rabo, sida yacnii xaqa yacni aan qur'aankii ku akrinayna aan fiirinno, hawadeennana aan ka hormarinno xagga. Intaan hawadeenna iska dhigno, xaqa aan u hoggaansanno. Wixii caddaa oo kitaabka Ilaahay ku yaallay, waaqiciina awood darri iyo taag darri iyo dhibaato inay nagu keenayaan aan u jeedno, ayaa waxaa la leeyahay marka qiil iyo kitaabaa loo furaa ee kanna wixiisu asaguna kitaab u furan doonaa. Marka waxaan waxaa lagu leeyahay marka waxaas iyo waxaas may kaas asbaabaa keentay ayaa lagu leeyahay, oo wax aan asbaab keenaynin maa jirtan. Asbaabta ay ummaddu ku kala tegayaan soo iyadu lama rabo asbaabtaa in laga hortago lafteeda. Hadday dad muslimiina diriraan oo ay isdagaalaan, ma waxaa la leeyahay ninba meel ha u baxo, wixiise ha goosto, maa la dhahaa loo gooyo? Maya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Kala yaaca lama dhihin, fa aslixuu baynahumaa. Dadkii marka yacni asbaabtii xiriirka muslimiintu ku kala go'aayeen in daliil laga dhigta ma aha. Asbaabahaasu markay dhacaan waa in asbaabaha sidii looga hortegi lahaa lagu dadaalo, wixii boogo ah oo jirana in la dhayo in lagu dadaalo. Hay haddii kale marka yacni kitaabkii wuxuu noqonaa nin walba aayadaha qur-aanka calaa hawaahu inuu ku aqriyo. Ilaahayna in laga cabsadaa fiican. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.